Aad u tiro badan, dhalinyaro aad u tiro badan, hooyin hogaami islaanta dhaha ee hogaamiso aad u badan. Sagaal, for the last 9 month waa arkayseen. Ha, waxaa la yiri, waxaa tiri, wuxuu yiri, ha, garaadka wa dhulkoodii oo dhibaato ka muuqata, dhibkoodii oo dagaalo ka jira. They're so obsessed and focused on SSC Khaatumo. Lacagaa lasoo siiyey, lacag ha, laakiin dhulkeena ma imaan karaa? Waagii hore iyo waayadii hore maamulka, maaragtay, waqtigii hore oo la halgamaya SSC iyo Qaatumadii hore iyo waxaana laga haystay, maaragtay, muxuu ahaa ishag magaala madaxda. Laakiin today ma imaan karaa? Halkaasaa laga tooganaya iyagii aabahoodba. They cannot, ma fahamtid, ma imaan karaan. Deegaan aan leenahayna wax kama fulin karaan. SSC Khaatumo ayaa, ma aragtay, inta wiiloo naga dhimatay, inta gabdhoodoo naga dhimatay, yaa calan reere islaameed looma dhiman. Reere islaameed in lagu jirana waxaan ka faa'iidnay waa ogtihiin, yaa dhibaatada naga soo raacday waa ogtihiin idinkaba. Marka annaga SSC Khaatumo iyo calankaasa u dhimanay, calan reere islaameed ay leeyahay umaanu dhimanin, ma fahamta? 9 monthna magaalo la duqeynaya in history Soomaaliya ama anywhere. Dagaalkii waxaa u malaynaya Habar Gidirta Abgaal 4 bilooduu socday, kaasa ugu darnaayaa la dhahaa. Laakiinse dad, ma aragtay, waxay isku tuurtuura ay ahaayeen. This was, it never happened oo intaasoo ammunition loo isticmaalo, intaasoo madaafiic loo, history wax Soomaaliya ka dhacay maaha. Marka ninka maanta ku fakeraya, ya hal habeenna ma jirin, habeenna ma jirin. Marka in ani laygu soo biiro mooyaane, markaa wax ku biiraysid qofkaas waa inuu, ma aragtay, wax lagu biiro haystaa. In aniga laigu soo biiro, aniga laigu daydo mooyaane, maxaa aniga meelahan hareerahan waxa iga xiga maxaa yaala? Nothing. Wax yaalla ma jiraan. Maamulkayga hadduuna ka fiicnayn kama hooseeyo. Ma dadkan sanadka gudahood, maxaan ku leeyahay, isheeg, warshadaha dhisanayo, warshado, ha, dad aada u han sareeya annaga nahay, aad hankooda aada u sareeyo, ma garatay? Soomaali isku dir iyo Soomaali dhabarka ka toogana annaga waa ka sareynaa, kuma mashquulno. Soomaali waxaan aragnaa walaalaheen, ha, laakiin nin u arkaayo Etoobiyaan inuu walaalkiis yahay, Soomaalina cadowgiisa yahay, ka sheekee. Ha, marka reer SSC Khaatumo, the most, maaragtay, powerful, maasha Allah, tabaaraka Allah, the most resilient, the most, maaragtay, deegaanka ugu maasha Allahsan, ugu quruxda badan, dadka saa u midaysan. Dowladba haddaa rabtid, dowlad yaa iyo dowladnimo waxay tahay halkaa SSC Khaatumay kaa xigtaa. Halkaa eeg, qof walboo Soomaali ah, they are welcome. Inta Soomaalida jecel, they are welcome. Cid kaa xigta ma laha. Yaa dhulku waa dhulkaagii, qabiilkaa doontid ahow. Soomaali diid iyo adabdaradaas leh yaa iyo Etoobiyaana saaxiibka kuwa dhahaan waa nacbana. Ethiopian it never been saaxiib manihin, ma fahantay? Waa cadow. Soomaaliyana weligooda cadow ku ahaayeen, waana dadkii Soomaaliya burburiyey. Ethiopian haddaa aragtidna Yuhuud baa aragtay, yaa Imaaraadna waa aragtay oo cadow ah, ma fahmin? Haa, baloog qaado walaalo. Samiire Maxamed, waa mahadsantahay walaalo. Marka reer SSC Khaatumo, maxaa idiin qorshaysan? Intaas fariintaasaan rabaa inaan idiin soo diro. Be careful. Groupkan media lagu soo daadiyey oo weliba tolkeen u badan oo media lagu soo daadiyey oo maanta oo dhan, maaragtay, Khaatumo uun daba taagan, garaadkoodiiba inta istaagay, garaadkoodiiba. Maxaa kaa galay dhulkayga? Maxaa kaa galay garaadkayga? Maxaa kaa galay dantayda? Dantaada ku mashquul, dantaadaa kaaga baahan inaad ku mashquushid. Gurigayga maxaa kaaga daadsan? Ya, waa are you so obsessed? Waa deegaanka keliya waxaa dagaalo ka dhacayaan, Mareexaan iyo Suraa isdagaalaya, waxaa isdagaalaya Leelkase iyo Habargidirtiya isdagaalayso. Nobody is paying attention. Cid ka hadlaya ma aragtaa? Laakiin SSC Khaatumo, Dhulbahanta, SSC Khaatumo, dowladda SSC Khaatumo, ya halkaas maxaa ka dareemaysaa? I am that important, muhiim inaa ahay, ma fahamte? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meelaha kale maxaa loogu mashquuli waay? Ya.
Hadduu lug ka jabo, waa la ogyaa, lasoo report gareyna. Oo Laascaanood ariyaa lu ka jabay, Buuhoodle ariyaa lu ka jabay. Yaa dadaaba inta ii fadhiyaba. Qofka markuu waxyahaa lagu mashquulaa ya ha. Marka insha Allah, walaalayaalow, be careful. Digniin, digniin, digniin. Group baa lacag lasoo siiyey badan oo horgalada ay lacag ku fangareeyaan oo TikTok dhex fadhiya, ma fahamte? Kuwo annaga ah iyo kuwo kaloo walaaladeen iyo kuwo kaloo Isaaqa, ma garata? Marka iyagii Isaaqii waa arkaysa iyagoo isla joogjooga. Waxaa arkaysaa Isaaqii iyo waxaa arkaysaa ya oo is ag fafadhiyo, isshishuminaayo. What's going on? What's going on? Maxaa halkaas kaaga muuqda? Nimankii 9-ka bilood Laascanood magaalada duqeynayay, hooyada iyo toddobada ciyaala iyo maaragta ya. Marka walaalayaalo, in annagana lagu soo biira mooyaane, annaga Ilaahay mooyaane cid aan u baahanaaba iska yar. SSC Qaatumo, Alla malyuun cadow inaan leedihiin ayaa malyuun cadow aan leenahay. Ilaahu cadowga naga qabo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Oo ka ugu horeeya uu yahay ka naga dhashay. The first cadow aan qabno Dhulbaanta uu leeyahay waa Dhulbaantaha ka dhashay, because kaasaa lasoo adeegsadaa, waana kuwa ugu doqonsan. Nin dalkiisii iyo dadkiisii fiiraada. Gabadh Isaaqoo Muqdisho dhex fadhida miiskay garaacaysa, ayaa u garaacaysaa SSC Qaatumay wuxuu u garaacayaa Hargeyso say wax u noqon lahayd, isagoo hadda midnimo Soomaali meesha u fadhiyo benya. Laakiin ninka weyne qowsaarka Dhulbahanta halkaas wuxuu u fadhiyaa suu Dhulbahanta u dabindaabiyeyn lahaa oo xaafado islaameed. Ma aragtay damiirkiya qofka ka dhintay, magarad? Qofku markuu education lahayn, low ay wayba sheegeenba hadda ka hore, waxay dhaheen annaga dadka oo ma aragtay low lifeka oo nolosha ka dhacay oo caqliga yar oo ma aragtay ya baanu kaxaysana. Ha Dhulbahanta cadowga uu leeyahay ugu xun oo ugu horeeyo ya waxaa waaye nin kaloo Dhulbahanta ah iyo naag kaloo Dhulbahanta ah. Kaas waa in la iska qabtaa, ma garatay? Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, am I worried about ma ka walwalwal ma iga haaya? Absolutely not. Waa baa u baqi jiray, laakiin hadda maya, hadda maya. Hadda dhulka aneyti waxaa iska leh niman la yiraahdo gabdho iyo dumar jabaahiir, walaa oday walaa islaan walaa siyaasi, jabaahiir. Ha 14 jiro iyo hooyooyin kuwaasaa ma aragtay shacdoonka cabuu ku yimaaday, iyagaa ilaashanaya. Wax walwal aan ka qabo, Ilaahay Maxamed sameeye ku dhaartay, ma jiro. Ya madaxweyne ku-xigeenkiina waa tuu tegay, muxuu ahaa, Buuhoodle. Maamulkii Buuhoodle waa ka gaaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arkaysaa ciidanka xasilinta qurquruxda badan. Viva jabaahiirta. Ani jabaahiirta waa ku dhaartaa, I love them so much, ma garata? Iyagaa ilaashanaya. Wiil waxaa arkaysay shalayto la wareysanaya, wuxuu yidhi saddex maraa ku dhaawac muu dhahay maamulkan. Wuxuu yidhi ka isku dayuu dhahay, wallaahi anaa sujuudda ka tooganayo yidhi three times ya. Ha marka walaalayaal, waxaa waaye dhulka intaas la egaa Ilaahayna siiyo nagu beeray. Daraawiish baanu nahay, waxaanu nahay muxuu ahaa Soomaali asal ah. Soomaalinimo hadduu qofku faani karo waxaa waaye reer SSC Qaatumo, ma garata? Ha habaar bay qabaan. Waa wax ma ogtahay markuu qofka u barto tuugsiga iyo balaqa iyo, ma garata? Ya tuugsigaas xataa uu fahansaneen in wixii dhulkiisa laga qaadi jiray percentage looga soo tuuri jiray, ma fahansana. Cilmiguu ku fahmi lahaa ma laha. Wuxuu haystaa in isaga wax la siinaayo, markaasaa lagu caayaya fadlan ku shubaata. Hadda waa wixiisi dhulkiisi laga soo qaatay ayaa balaq yar looga tuuray, laakiin ma fahmaa taasi? Ma fahansana. Ha nin asaagiisa magaaladiisii dhisanaayo, gurigiisii dhisanaayo, isagana waxaa waaye dalkiisi iyo dadkiisuu baabi'inaya. Marka ogaada, garaadada nimankay ka hadlaayeen iyo nimanka is aruursanaya iyo nimankan ay ka hadlayaan waa ninka Muqdisho fadhiya, waa ka Puntland fadhiya ee Dhulbaanta iyo kan Hargeysa fadhiya oo maaragtay maxaa loo haystaa nimankan? Ila cidnima matalaan ya baabi'inta iyo maaragtay. Laakiin tan waxaa waaye tii aad taqaanay ma aha. Ha ma waxa ma yeeli karo, waxa ma yeeli karo. Ha, asalaamu calaykum.
Qabtay.
Halo, salaam.
Qofaa iska soo dalbaday in lasoo saarayna ma oga. Haa, marka walaalayaalo, insha Allah, haddaa aragtaan wax qalada ama wax ma arkinoo danger ah, ama haddaa Laascaanood ama Buuhoodle ama dhulkeena Sool, Sanaag iyo Cayn ah ku aragtid qof jufe hebel iyo jufe hebel, ogow lacagtii hadda ilaa hadda ma aragtay yaa lama weynaayo, wax kala gurguraayo, anoo reer hebel, anoo reer hebel, cadowgii baa soo adeegsaday. Waa inaad sawirkiisa qaadaa oo ciidanka amniga u geysaa isla markiiba. Qofkaas waa in lasoo qabtaa. Wadanku waxaa waaye dowlad buu leeyahay. Tan waa tagtaan ku eray, haba baqin, ma fahamta? Ilaahay subxaana watacaala dowladda ha noo barakeeyo. Cabdiqaadir Firdhiye madaxweyneheenana Ilaahay ma arkino ha sharfo. Ninkaasaytu waa nin ma arkino. Ani waxaan dhihi lahaa 5 sanoo dambe ha lasii doorto. Yaa ninkaas waa nin adag, meel dheer uu nagala soo baxay, meel dheer uu nagala soo baxay wallaahi. Yaa marka waa arkaysa ninkaanayta hebel Buur Madow, hebel ninka dilaalka ah, dilaalka waa ujeede, Boqor Buur Madow maa la dhahaa, beenlowga haa, garaad hadal hebel ina naalaye, jufe hebel, jufe wax uu u bartay sheekadan, wax Dhulbahanta waa hore looga barto laga tegay, wixii raaraadinaya. Haa, baharsamaa sidana kan harsaase, maxaa baharsama la dhahaa, maxaa ogaaryahan la dhahaa, maxaa hebel garaad la dhahaa? Meesha SSC Khaatumo dowladda dhahaa ka socota. Yaa wax waa hore laga tegay weli raaraadinaya. Ninkii howlahaas gala, qof walbo halkan ku jiro ama muwaadin reer SSC Khaatumo ah, Ilaahay walaalka ila dhashay xataa mu ahaado, nin halkan intuu soo istaagay kamarad isku soo duubay, ogow lacag baa lasoo siiyey, gruubkii baa fangaraynaayo oo jufe hebel, anaa jufe hebel. Ninkaasay sawirkiisa qaad, ciidanka amniga u gudbi, hadduu Buuhoodle joogo, hadduu Laascaanood joogo, hadduu wadanku wuxuu leeyahay dowladuu leeyahay. Ilaahay noo barakeeyo dowladu weliba qurux badan oo hanaankeeda si fiican u socda oo dad shacab ay dhisteen oo isku duuban oo meelo kale laga soo waaridin. Ogaada, maamuladan kale meelo kalea ma aragtay, dad kale waxaa usoo dhiibeen buugaag. Yaa qof oo Tigree maamul u dhisay oo ninkii Tigreega maanta o dhan wuxuu dhahaa unbuu ku soconaya, mafahmino? Ha, oh, they want to read us like all books. Alhamdulillah, our eyes are open. Buugaag hore laga soo tegay. Alla walaalay nimcoyso, waxay u barteen ma aha, waxay u barteena wuxuu ahaa Dhulbahanta isku dir, jambalo u kala tuur. Haa, jufe hebel, jufe hebel maxaa la dhahaa? Meeshaan Dhulbahanto cusubaa maraaye, Naciimo Ducaalow kalaa meeshaan marayso. Dhulbahanto hal reer buu aqaanaa, maba kale aqaani xataa, interestna kuma ihiba, mafahanta? Dhulbahantahaas hadda meeshaan maraayo, Dhulbahantaha taqaanaan waa tegay, iyo kii reer Kenya ahaa, iyo kii reer Muqdisho ahaa, iyo dhulbihindihii reer Kismaayo ahaa, iyo kii reer Tanzania ahaa, iyo kii Maraykanka ku dhashay, iyo kii meeshaan maraaya. Maba naqaana jufe hebel, waxaas maba qornaba. Ka ila dhashay hadduu yahay anaa ku idin keenaayo oo Dhulbahante maaragtay SSC Khaatumo khatar ku yahay. Waxaas anaga maba qornaba. Dhulbahanta u naqaanaa, maba kala naqaana, mana interestna kuma nihin waxbaa inta iyo wallahi markii ugu horeysa caro guduudan iyo caro aan maqlay TikToka ka dhex maqlay, caro guduudan, caro cad, reer Hawd, reer Nuga. Caawada billa, waxaa waa maxay waxaan? Ilaa waa wax cadowgeyga kala qaybi, divide and rule, kala qaybi oo xukun, ma garata? Marka lagu dhantaalo ma fahmino Dhulbahantaa tahay jufo ma aragtay, maxaa iska kala waxayna. Haa, ani xataa TikTokaan ku bartay. Haa, maya, maya, odaygaasa u sheegaa Buur Madow maa la dhahaa iyo been madow way kusoo celceliyaan xataa. Dhulbahantahan, Dhulbahantaha naqaan, Dhulbahanta inta la isku diray, sixir iyo balaayo iyo lagu wareejiyo, confuse laga dhigay bay arkeen, ma garata? Teeda kale Dhulbahanta, carro Dhulbahanta degan waa.